الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta way tahay maalin khamiisa, taariikhda hijiradana aan ka joogno bishii afraad 1443-dii. Waxaan rabnaa haddii Alla qadar inaan halkaan ku guda galno annagoo ku sugan madrasadii la ohan jiray Madrasatu Nuur Yaqiin, ilmihii ka qalin jabiyey madrasadaas in maanta la guddoonsiiyo shahaadatu sharaftii la siin jiray ilmihii ayaga ka horreeyey baa la siiyey in la guddoonsiiyo. Waxaa noo joogta culimo aada u sharaf badan oo nooga timid xarada oo aan hadda ku sugannahay Dhagaxley. Insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa akhriskii Qur-aankii oo iftitaaxa ahaa. Kadib waxaa noogu xugi doonto muxaadaro ay culimadaas qayb ka mida noo bixin doonaan. Kadib haddana waxaan guda gelaynaa in ciyaalkii ay akhriyaan waxyaalihii lasoo baray qayb ka mid ah, ayadoo horaan ay usoo dhammaysteen imtixaano badan oo laga qaaday, haddana maanta u dambaysa ay tahay insha Allah haddii Alla qadaro. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa iftitaaxa Qur-aanka ayaan ku bilaaban doonaa. Kadib waxaa noogu xugi doonto muxaadaro insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweyneynaa oo Qur-aanka noo akrin doono usoo horeyn Xasan Aadan Maxamed. Falyatafadal Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا. إن شاء الله تعالى haddana waxaa noogu xigi doono Ibraahim Mukhtaar Habow oo isagana noo akrin doono qayb ka mid ah, isagana Qur-aanka noo akrin doono insha Allah. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
Waa kuu raadinhayaa. Lain shakartum la asiidannakum wey, nicmadaad haysatuu Ilaahay kuu siyaadinhayaa. Laakiin haddii xamdila'aan aan noqonno, walain kafartum ina cadaabii la shadiid wey, cadaabka Ilaahay waa mid daran buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka qur'aankiisii kalaamullaahi ahaa Ilaahay uu soo dejiyey oo uu ku soo dejiyey nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna kariimka ah, wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn mid qallooc uu ku jiro. Oo aayadda kale waa kii Ilaahay u lahaa: walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aankani hadduu ka ahaan lahaa midaan Ilaahay agtiisa ka ahaanin, hadduu ahaan lahaa, waxaad ku ogaan lahaydeen oo maaragtay aad ka heli lahaydeen inuu yahay mid maaragtay iskara marahaya. Waa bini aadamka hadalkiisa oo kale. Waad aragtay intuu iskhilaafahayo, isdaba marhayo, isku jahaba u soconin, hal arrin haddii la isla soo qaado ama la isku waafaqayninba. Laakiin kalaamullah, qur'aankaas 114-ta suuradood la yidhaahdo, 114-taas suuradood, wax isgaramar ah, wax isdagaal ah iyo wax isdardar ah iyo waxa maaragtay war meeshanna maxaa looga jeeda, tanna maxaa looga jeeda, maaragtay indhacadayna kuma arkays. Inuu xaq yahay, qiimo badan yahay, adduun iyo aakharaba ninkii qabsada uu liibaanahayo waa kaaga caddahay. Markaa meesha ayada kalaamullah oo maaragtay xaqiiqo ah oo Ilaahay maaragtay ugu talagalay in adduunkana lagu dhaqmo, aakharana maaragtay lagu janno tago oo Ilaahay ridlihiisa lagu gaadho weeye qur'aanku. Marka qur'aanku waa shay noocaasa. Axadkii markaa qaadanhaya oo raba inuu ahlulqur'aan noqdo oo doonahayo inuu manqabiyo masiye ka gaadhana, waa inuu asagana dhaqankiisu sidaasoo kale u noqdo. Waa inuu akhlaaqdiisu ay noqoto dayibo, kalaamkiisuna uu noqdo mid dayiba, mucaamaladiisuna ay noqoto mid dayiba, xidhiidhka asaga Ilaahay kala dhexeeyana uu noqdo mid dayiba, ummaddaas Ilaahay uu abuurtay iyo asaga xidhiidhka ka dhexeeyana uu wanaajiyo. Hadduunse sidaa noqonin, ruuxu wuxuu noqon hayaa wuxuu xumbaarsan yahay ruuxaan u qalmin buu noqon hayaa. Kalaamullaahi nabiga markii laga sheekaynhaya calayhi salaatu wasalaam, dabeecaddiisa maxaa lagu tilmaamay? Kaana khuluquhu lqur'aanu baal. Dabeecadiisu nabigu waxay ahayd iyo dhaqankiisu qur'aanka bay ahayd baa layidhi. Markaas marka qur'aanka raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku cibaadaysigiisa oo raggii Ilaahay uu ammaanay markuu ka hadlay uu ku ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen baa layidhi markii habeen uu galo in yar Mooyaane kuwa aan seexaninba. Wax yar bay dhinaca dhulka dhigi jireen, bale inta kale way ku soo jeedi jireen Qur-aanka, way ku cibaadaysan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Hiraabtiina Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanhayaan. Ayagoo habeenkii oo dhan cibaado u soo jeeday bay haddanana maaragta Ilaahay dembidhaaf weydiisanhayaan. Maxaa yeelay addoonku waxyaalaha ugu qiimo badane uu helo oo Qur-aanka Ilaahay uu ku helo waxaa weeye Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Darajo caaliyo ah oo qiimo badan oo aan maaragtay ay addoon walba la siinin buu helay ciddii dembigiisa la dhaafo. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu Qur'aanka ahaa, dadkii Qur'aanka ku camalfalahayay, inay ahaayeen habeenkii kuwa waxyar ka seexda, hiraabtiina Ilaahay dembidhaaf weydiista inay ahaayeen. Sifooyinkooda qiimaha badan ee lagu sheegay bay ahayd. Waa inaad aduguna markaa ahlu Qur'aanow waddadaas ayada aad waddo ka dhigato, ammaanta dadkaa la ammaanay inaad maaragtay boos ka raadsato, inaad ayagaas ku dayan karto, nabigii kariimka ahaa calayhi salaatu wasalaam ee loo soo dhiibay iyo saxaabadiisi inaad ku dayataa la doonayo. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, Qur-aankan Ilaahay markuu ka hadlahaya cajaa'ibtiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaahi. Haddaannu Qur-aankan ku soo dejin lahayn buur baa layidhi markaas, oonu kula hadli lahayn oo ku dhaqankiisa loo diri lahaa, low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican ba, buurkaasi waxaad arki lahayd baa lay asagoo khushuucsan, asagoo Ilaahay ka haybaysan haya, asagoo Ilaahay maaragtay tacdiimkiisa iyo weynayntiisa ku mashquulsan, mutasadican min khashyat illaah, dildilaacahaya, saas u kala dhambalmahaya, Ilaahay cabsidiisa la kala daadanhaya. Waa waxaa lagu soo dejiyey culayskiisa iyo qiimihiisa iyo sharafkiisu saa la noqon lahaa baa layidhi. Waxaad dareemi kartaa markaa kalaamullaahi ciddii xumbaarsan wax weyn buu Ilaahay maaragtay yuu wadaaca dhigay oo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay ku karaameeyey. Waa inuu asaguna dareenkeedii iyo haybadeedii iyo khushuucdeedii iyo akhlaaqdeedii iyo aadaabteedii iyo ku dhaqankeedii u yeesha. Waxaa la yidhi haddii buur lagu soo dejiya dhagxaan ah, wuu kala daadan lahaa Ilaahay cabsiduu ka cabsanhaya darteed. Adiga haddii laguu dhiibayna cabsida Ilaahay haddaadan la kala daadanina, waa inaad u dhowaataa. Maxaa yeelay dadka ahlullaahiga ah waxay u dhiman jireen Ilaahay cabsidiis kow ay nafta uga bixi jirta, cabsida Ilaahay ka cabsanhayaan, Alla ka cabsiga. Qur-aanka wuxuu ka hadlay markay arkaan oo Ilaahay maaragtay shadiidulciqaab inuu yahay ay arkaan, oo Ilaahay khafuurraxiim inuu yahay ay arkaan, oo asagu miduu ka mid yahayna uusan garanaynin, in badanoo ka mida waxay u dhimatay maaragtay cabsida Ilaah, say hiq u lahaayeen iyo nafta uga baxa. Innagu hadda zamankan aan joogno oo zaman aakhirka lagu tilmaamahayo, waxaad moodaa Qur'aankii inuu noqday Ingiriisiga iyo Carabiga bareefadyada laga baranhayo iyo Qur-aankii baan isku soo dhoweynay. Bal dadka qaar waxay ka hormarinayaan Ingiriiskii oo kharash badan bay ku bixinayaan, Qur-aankiina oma ogolo. Kitaabka maaragtay Qur-aankaana waxaa lagu soo daadinhayaa bannaanka lagu qubahayaa, isagoo ixtiraam darro loo hayo oo aan la ixtiraamaynin baa waxaad arkaysaa in hadda midiyaalka lasoo dhigahayo baabuur isroga ah oo kitaab Qur'aana Caligaroob dhexdii meel duur ah lagu gadiyey oo halkii looga tagoy, dabayshu saa u kala hufinayso oo ilmaha meelaha ku ciyaaraya ay soo sheegahayaan, oon kow ahayn oon laba ahayn. Aaway kalaamullaahi? Qiimihii iyo sharafkii u lahaa aawo? Ixtiraamkii u mudnaa aawo? Ilaahay wuxuu noogu dhiibay masaasay ahayd? Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey masaasay ahayd? Kitaabka Qur-aanka ee kalaamullaahiga ah inay lagu sharafooba adduunya aakharo, asagana la sharfoo la qiimeeyo Ilaahay noogu soo dhiibay. Waa ammaano, ammaano Ilaahay noo dhiibay wooye, ilaalin bay naga rabtaa. Haddaad marka Qur-aankii barato, culayska ku saaran wuxuu yahay ilaalintiis, inaad xifdigiisii iyo akhriskiisii iyo muraajacadiisii iyo macnihiisa fahamkiisa aad ku dadaasho. Marka koowaad asaga xifdigiisii iyo muraajacadiisii iyo macnihiisi inaad ku dadaasho, ikraamkiisii iyo tacdiimintiisii iyo maaragtay tawqiirintiisina aad ku dadaasho, akhlaaqdaada iyo aadaabiyaadkaadana aad ku ilaaliso. Ikhwaanii, tanaa nalaga doonahaya. Laakiin taa haddii nalaga waayo, waxaan noqonaynaa kuwa muta'akiliinta la yidhaahdo oo Qur'aanka inay wax ku cunaan keliya u baranay.
Hebel waa mucallim, qur'aanku yaqaanaa, noogu yeedha halkanay sab ka jirtaa, ha ku maaragtay wax ka cuno, qur'aanka wax ka akhriyo. Hebel waa xaafid, halkan madarasaha looga dhiibo, qur'aanka maaragtay ha ku mushaar qaato. Hebel waa saan, hebel waa saan, hebel waa saan. Man samaca samacahu llahu, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istutus iyo ismaqashiin ninkii wax u sameeya, Ilaahay waa u maqashiinayaa ummadda gadaasheedna, wax ajir iyo thawaaba uu ka helaya mala. Lima, maxaad u baratay baa laleeyahay qur'aanka. Su'aalaha la weydiin bay ka mid tahay addoonka. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay dartii baan u bartay. Qayba ka mid ah waxaa lagu leeyahay umaada baranin, waxaad u baratay in la yidhaahdo fulaanun, ninka hebel la yidhahdo waa qaari, waana laguu yidhihoo inta ayadahayd waad hesha, wax aakhira kuu yaalla markaa mala. Khaaba wa khasira, ciddii arrinta ay ku dhacdo waa hogo, waa halaagsamay. Ikhwaani wa axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay marka haddaan nahay waalidiin, haddaan nahay mucallimiin, haddaan nahay arday, kalaamullaahi inuu maaragtay madaxa noo saaran yahay, mucaamaladiisa, ku dhaqankiisa, ixtiraamkiisa, cidda taqaana weynaynteeda inaanu maaragtay madaxa ku wadana. Kaasaa la doonhayaa, ikhwaani wa axibatii fillaah. Looma baahna inaan muta'akiliin noqono keliya. Maanta xaggeen maaragtay wax ka jirtaa oo maaragtay aan qur-aan ka soo akhrinaa, waniyow hebel baa wax sheega, balina soo orodsiiya, dad intaa u dhuflaynhaya keliya inaan noqonno ama intaa keliya ordaya inaan noqonno, ikhwaani, looma baahno. Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka qur'aanka yaqaana, ama mucallim ha noqdo, ama midkii baranhayee bartay ardayga ha noqdo, ama midkii fasirahaya ha noqdee, waa ahlullah, Ilaahay ehelkiisii wey, wa khaasa, Ilaahay ehelkiisii weliba kuwa khaaskaa weeye, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Manqabadaas inuu Ilaahay ehelkiisii lagugu tilmaamo oo dadkiisa khusuusiyaadka lagugu daro, miyaad u malaynaysaa muta'akil inuu maaragtay sharaftaa helahay? Nin iskaga wax cunahaya, wax iskaga raadsanhaya, maaragtay ku tuugsanhaya kalaamullah, kitaabka qur-aanka qaar intay kilkisha soo gashadaan ba waxay ku leeyihiin maaragtay yaa Ilaahay ku dhowray, kitaab qur-aan yuu garabka soo saaranhaya, haddana waa ku tuugsanhaya. Markii la yidhahdo maxaa tahayna, oo macallin ay ka jajaban tahay baan ahay inuu yidhahdaa laga yaaba, arday ay ka jajaban tahayna inuu yidhahdaa laga yaabaa. Saxaabada nabiga saas miyay ahayn, ikhwaani wa axibatii fillah? Nebi Maxamed qur-aanka ma saasaa loogu soo dejiyey? Waa maya, ikhwaani wa axibatii fillah, xaaraam, taa looguma talagelin qur-aanka. Ku dhaqan iyo mucaamalo Ilaahay lagula mucaamaloodo, makhluuqiisa lagula mucaamaloodo, naftaada aad ku edbiso oo maaragtay qalbigaadii iimaankaada uu ku weynaado, kaasaa loogu talagalay. Waxaa laynaga rabaa marka, ikhwaani wa axibatii fillaah, inaan awalan Ilaahaygeena ka cabsanno oo kitaabka Ilaahay xifdigiisa aan xifdinayno, ku dhaqankiisa aan ku darno. Ninkan qur-aankii baa la baray, markaasaa laga yaabaa iskuul in loola ordo oo la yidhaahdo hadda iyo naasiri meeshii hoose ee gaalku maaragtay ilmaha ku ciyaaray halkaa ha la geeyo. War ruuxaas wuxuu u baahan yahay qur-aankii inuu maaragtay macnihiisii iyo tafsiirkiisii barto. Wuxuu u baahan yahay aalaadkii lagu ilaalinhayay, laxniga lagaga dhowrahayay ee luuqadii carbeed inuu iska dhiso, sida maaragtay naxwadii, sarfigii, balaaqadii, mandiqii, curuudkii, fanniyadii faraha badnaa ee qur'aanka lagu ilaalinhayee lagu dhowrahayay. Ilaan luqada carbeed buu Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey, kuwaasaa ku sugahaya ood waqti inaad gelisa haddana lagaa doonahaya. Haddii kaleeto waxaad noqoni inaad tidhaahdo Ilaahay baa saa yidhi, ood laxni sheegto oo adiga aad dembi ku dhacdo wuxuun Ilaahay dhihin intaad sheegto. Markaad halkaa iyo usii ordayso maaragtay meel ciyaalo suuq ra'iis ka yahay oo gaal macallim ka yahay oo dadka u taagan oo dhan ay yihiin markaa fusaqiyo kufaar, meel ahlullaahi joogo inuu ruuxu usii gudbaa la doonahay. Manqabada kale uu sii raadsan inay noqoto fahamkii kalaamullaahi, macnihiisa iyo lafdigiisa iyo maaragtay siiradii nabiga iyo dhaqankii diinta islaamka inuu halkaa kasii qabsadaa la doonahay. Laakiin ruuxu qur-aankii markuu dhammeeyey lafdigiisi bes baa halkaa loo wadahayaa. Waxaa laga saarahayaa wasfigii iyo waddadii macaanayd ee uu ku tegi lahaa jannada nabiga hadduu ku dhaqmo kalaamullaahi oo uu maaragtay tafsiirkiisa baran lahaa oo carabiyaadkuu baran lahaa, axaadiista nabigu baran intii laga wado, yaa laleeyahay hadda ilmaha iskuul buu u baahan yahay, dugsigiibuu ku habsaamay. Marka waxaa weeye hadda qur-aankii waa dhammeeyey, macallinkii gacantiisuu ka baxay, annagaa naqaana meeshaan geysanayn. Hadda iskuulka eega yaa maaragtay ilmihii leeka waxaa weeye waxaa laleeyahay maaragtay meel heblaayey marahay. Taas waa ihaano. Ruux qur-aankii bartay in maaragtay diinta uu ku sii socdo.
Oo maaragtay diinta uu reebo oo asaguba sheekh iyo culimo u noqdaa la rabay. In hadda la yidhaahdo maaragtay jeegada soo xiirso, soo xiiro oo jeemis loo xidho iyo sarwaalkii jilbaha jeexjeexnaa, ihaano wey. Kitaabka Ilahi la ihaanaysanayo wey. Waalidiintu marka arrintaas iska ilaaliyeen. Ikhwaani wa axibatii fillaah, ha iska ilaaliyeen ilmahan markay saan u xifdiyaan Qur-aanka, meel kale oo maxaludiina ha la gey, mashaa'ikh iyo mudarisiin iyo maaragtay musanifiin say u noqdaan. Ikhwaani wa axibatii fillaah, Qur-aanka qiimihiisa markuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, ninkii qur-aanka saaxiibkiisa ah oo akhrin jiray oo ku camalfali jiray, waxaa loo leeyahay iqra'. Jannada markii la tago wey, iqra', qur-aanka akhri baa laleeyahy, bilow, waratil wartaqi baa iqra wartaqi, iqra waratil, qur-aankii akhri oo tartiibi, jaranjaradana kor baa laleeyahay. Iqra', qur-aankii akhri, wartaqi, jaranjaradana kor, waratil, qur-aanka kala dhigdhig, tartiib u akhri maca tajwiid, adigoo maaragta akhrinhaya akhri, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunyada markaad joogtay saad u tartiibinaysa qur-aanka, eed u taxsiininaysa, eed u tajwiidinaysay, saan hadda arkaynay. Allaha barakeeya daalibkii maaragtay ee qur-aanka hadda noo akhriyey, qaabku u akhriyay oo kale iyo kasii wanaagsan qaabka u akhri baa lile. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, booskaad jannada ku leedahay waxaa weeye aayadda ugu dambaysa markay kaa dhammaato qur-aankii oo maca tajwiid tartiil aad ku wado baa waxaa lagu leeyahay jannada markaa darajooyinkeeda kolbaba mid aayar cagta sii saar, iska soco, tartiib iskaga soco. Meesha deegaankaadu maxay tahay? Aayadda ugu dambaysa markaad akhrida qur-aanka, booskaasaa deegaankaada ee jannada halkaasaad ka degaysaa. Muxuu noqon hayaa markaas? Wuxuuna nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Darajada uu ninkan mu'minka ee qur-aanka akhrinhayo intuu lugta ka qaado taa kalena uu saarahayo, halkii darajo waxay la eg tahay buu yidhi dhulkan iyo cirkan intay isku jiraan. 500 oo sano nin faras dheereeyo wata meeshu u socon lahaa iyo halkaa tilaaba isku jirta. Markii sidaa la yidhaahda, xaggee buu jannada ka degahayaa? Wuxuu noqon hayaa: ina fi ljannati lagurafan yataraa'awna kamaa tataraa'awna alkawkaba adduriya alqaabira fi lufiqi min almashriq aw min almaqrib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshay degan yihiin dadkaas ahlullaahiga, ahlulqur'aanka, waxay gelahayaan dadku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati lagurafan buu nabigu, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan buu yidhi maaragtay saro iyo dabaqyaa ku sugan iyo qolol iyo qurfado qiimo badan. Layataraa'awna ahluljanna, waa istutusinhaya meeshaa, bal fiiri, kamaa tataraa'awna alkawkaba duriya fi lufuq, saad xidiga maaragtay jihada ka iftiimaya isku tusaan, min almashriq aw min almaqrib, midkuu dooni ha ahaadee, xidig meel ka dhalaalaya, war halkaa ishaadu ma qabataa hebelow, waxaa yarkaa ma aragtaa, bal fiiri inay ishaadu qaban karto, saad isku tidhaahdaan oo kale yo ahluljannahu waxay istusinhayaan, qolal bay istusinhayaan. Litafaaduli maa baynahum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaas waxaa weeye ayaga kala badnaantooda, axaadiista qaarkood say u kala darajo sarreeyaan wey. Ahlulqur-aanku marka haddee waa dadka ugu darajo sarreeya weeye. Hadde meeshaasoo kale guryaha ka muuqda ahlujannuhu ay leeyihiin, war gurigaasi muxuu ahaa qiimaha badan, waniyo meeshaas waxaa ma guriba halkaasuu. Marka ninka muuminkaa oo daalibulqur'aanka, qur-aanka xaafidulqur-aanka oo ku camalfalahaya, dadka inuu galaa loo rajaynaya, inuu dadka Ilaahay ku daro yaa loo rajaynhaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qayba ka mid ah yaa weydiiya nabiga oo waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, tilka manaasilu lambiyaa, taasu maa ambiyada Ilaahay meelahay degeenba oo cid kale aysan meeshaa gaadhaynin? Nabigu waa dhaartay, wuxuu yidhi: waaladii bacahanii bilxaqi, xadiidkii macnihiisu sida ah, Ilaahaygii abuurto xaqii la soo diraan ku dhaaranhayaaye, waxaa weeye bui ma ahe rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu, rijaalun aamanuu billaah wasadaquu, waa rag Ilaahay rumeeyey oo raacay oo ka run sheegay rumayntii weeye dadka halkaa degan. Xadiidka macnihiisa qaybta dambe saas. Waxaa la doonayaa, ikhwaanii waaxibatii fillaah, saad saraha noocaasa aad u degtaan, aan u degno, Qur'aanku inuusan naga noqonin muta'akil, wax ku cun, wax ku cab, wax maaragta ku kharash raadso. Bal horta asagii sugo oo qur'aanku ha kuu sugnaado, tajwiidkiisii iyo tilaawadiisii iyo tafsiirkiisii iyo macaanidiisi horta bal dhakab siiso, mucaamaladiisii iyo ku dhaqankiisina waayo ummaddii khaaliq iyo makhluuqa intuba qur'aankaas Ilaahay markaa kula dhaqan oo kula mucaamulo. Markaasa waxaad noqonaysaa hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Dadka ahlulqur'aanka waa dadka Ilaahay ehelkiisa ah ee weliba Ilaahay ehelkiisa ee khaaska ah. Markaasaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madrasadan Nuurul Yaqiin dadkaas ka soo baxay ee qur'aanka dhammeeyey inuu Ilaahay ku daro dadka maaragtay darajooyinkaas jannada ku leh, adduunkana maaragtay darajooyinka qiimaha badan ku leh, diinta Islaamkana wax badan u tara inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waalidiinta ilmaha dhalayna waxaan ka rajaynaynaa inay meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeene waddadaas wanaagsan aysan ka leexinin oo haddana meel wanaagsan oo kale ilmaha ay u sii wadaan. Meeshay qur'aanka ku dhammeeyeen waa inaan ilmaha maaragtay layska kala dirin oo aan la dhihin hebelow inta ka bax, adiga inta ka bax, adiga iisoo xamaal, maaragtay biyaha iisoo dhaam, hadda dugsigaad aad lama rabo. Waxaa weeye maaragtay waa dabangantaal bay u baahan yihiin, meel kasii dheer in la gaarsiiya u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin maaragtay tacliimtii kale ee diiniga ahayd ee sunnada nabiga iyo kitaabka qur'aanka fasirkiisii iyo tafaasiirtii iyo wixii kale raacsanaa baa u dhiman. Ha la sii wada marka dadkaas waalidiinta taasaan leenahay. Mucalimiintu sanadkii la arkaba iyo maaragtay bilihii la arkaba intan iyo ka badan ha soo saareen insha Allahu tacaala. Oo dadaalku waxaa la doonahayaa markaad 12 bilood markaad 20 ilmood, 30 ilmood, 40 ilmood qur'aanka u dhammayso, 12-ka kale inaad ku xisaabtanto 50, 80, 90 inaad markaa haddana qur'aanka ay dhammeeyaan, oo markaa dadkii horumar xaggii waxbarashada ay ka socoto meesha ayadaa si ay u noqoto manbacul culuum baa la doonaya inay macalimiintu ku xisaabtamaan. Oo markaa maaragtay dadkii ay meesha bulshadii bulsho nool oo diintii kitaabullaahi haysata iyo kalaamullah oo ku dhaqmaysa ay meeshii oga soo baxdo, oo uu yaraado fisqiga iyo dadkan la yidhaha joqoraaga iyo waxaan fooddheerka ah iyo ilmahan kubadaha fiijinhaya meeshana ay ugu yaraadaanoo dadkii culimo, ahludiin, mucalimiin, mudarisiin ay oga soo baxaan insha Allah. Dadaalkoodu iyo hamigoodu waa inuu adduun iyo aakharaba halkaas uu ku xidhan yahay iyo meelo kaleoo kasii dheerdheer. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, waxaan leeyahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalidiinta nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Tirmidi uu saxiix yeelay: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi ulbisa waaliduhu taajan law'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiikum, famaa danukum biladii camila bihada, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka ninkii akhriyey oo bartay oo wa camila bimaa fiih, ku camalfalay oo ku dhaqmay, asaga iska daaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ulbisa waaliduhu taajan, waxaa loo xidhahayaa waalidkiisii taaj baa loo xidhahaya, taaj baa loo xidhahayaa. Taajkaasi taaj cajiiba weeye, maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay daw'uhu min axsanu min dawi shams, iftiinka ka baxahaya taajkaas waalidiinta ilmahoodii qur'aanka bartay ee qur'aanka ay ku camalfalay ee dadaalkaa geliyey loo xidhahayo, daw'uhu axsanu min dawi shams, qoraxda iftiinkiisa waa ka daran yahay, qoraxdaasoo fii buyuuti dunyaa low kaanat fiikum, hadday qoraxu dhexdiinna ahaan lahayd, qorax guryihiinna la dhex taagay iftiinka ay bixinayso ku ka daran buu bixinhayaa buuhi nabigu taajka asaga. Nabigu wuxuu leeyahay famaa dannukum biladii camila bi hada, ninkii qur'aanka noocaasa asagu ku camalfalahayay ee la baray ee ku dhaqmahayay ee aana alleyli wa adraafa nahaar akhrinhaya ku camalfalay, maxaad u malaynaysaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii waalidiinta asaga keentay madarasada iyo meesha waxbarashada oo maaragtay arrintan ka dambaysay taajka loo xidhay, kii asagu bartay maxaad u malaynaysaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani wa axibatii fillaah, waa arrin aad u cajiib leh, waa manqabooyin, waa kuwuu Ilaahay leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya meesha ha u tartameen baa leeyahay. Wixii kale waa madadaalo, waa dhalanteed, adduunyadu quruur baa lagu tilmaamay, wax macno lama ah. Maqaam sare ninkii doonahayo qur'aanka Ilaahay ha barto, ha ku dhaqmo, maaragtay macnihiisa ha fahmo, halkaa iyada ha u sii socdo. Aquulu qowlii hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala, qalbigeena la geliyo, kuwii qaato oo ku dhaqmo, ku camal fala Allah naga dhigo insha Allah. Waxaa noogu xogi doono, haddii Alla yidhaahdo, waqtiga wuu isgurahayaa. Waxaa noogu xogi doono ardada akrin doonto kitaabkii axkaamu tajwiidka ahaa ee la dhihi jiray Tuxfa ayay akrin doonaan insha Allahu tacaala. Falyatafadal kitaabka Allah.
رحمة الغفور ذمن سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيب ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. حنوني إن تسكن ولتلويني أربع أحكام فقل تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بي المعلمة، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم سلوان تنه. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن له. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضممتها.
Insha Allahu tacaala, kuwa waxay ahaayeen ardayda qayb ka mid oo noo akrinaysay kitaabkii Tuxfa ahaa. Waxaa kaloo noogu sii xigi doono qayb kale oo ayaga noo akriyo kitaabka Jazariga insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري شافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم، إذ واجب عليهم ومحتم قبل الشروع الآن أولا أن يعلموا. إذ واجب مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. فالألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاء واو القاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافاته ذو أضرس من أيسار أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء يداني لذار أدخل، والضاء والدال والتاء منه ومن عليا ثنايا والصفير مستكن منه فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثال العليا.
Insha Allahu tacaala, waxaa kaloo noogu xigi doono kitaabkii yaraa Caqiidatul Cawaamka la dhihi jiray ayaa noogu xigi doono oo ciyaalka qayb kama ay aqrin doonaan insha Allahu tacaala.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب معرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فضانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقه من عرض بغير نقص كالطفل في مرض. عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فاحفظ خمسنا بحكم واجب.
Waxaa kaloo noogu xigi doono kitaabka yaraa caqiidada ahaa ee la odhan jiray Nasaaixulmursalka, insha Allah. Soo istaaga insha Allah.
بدأت ببسم الله نظمي أولا، وحمدي وشكر الله رب البريات. أصلي على خير الأنام محمد وآله وصحبه.
وأتباعهم والمهتدين بهديهم ذوي الفضل والإحسان أنصار ملة، ومن علم العلم شريفا وطالب به عامل بالصدق مع حسن نية. وبعد، فذا نظم بديع لنصح من يروم تعلم العلوم وحكمته. عسى ينفع الله الكريم بجده على ذوي فهم وفكر وفطنة، كما أنه وعظ لنفسي ونصحها، عسى أن يكون لي مرقاة جنة. فيا طالب العلم شريف، نصيحتي إليك تقبلها بعظام رغبة. كن سالكا نهج العلا في تعلم، فهم في طريق الاهتداء خير أسوة. هم سادة غر جباه أئمة حماة لهذا الدين من كل فتنة.
Insha Allahu tacaala, waxaa kaloo noogu xigi doono kitaabkii la dhihi jiray mawliidka, qeybtiisa hore ee sharafka. Insha Allahu tacaala, qayb ka mid ayay ciyaalka noo qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
الله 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 يا خالق البشر. بدت لنا في ربيع طلعة القمر من وجه من فاق كل البدو والحضر. يا له في الكون والأملاك تحجبه في طلعة الحسن بين التيه والحفر. وكان في مثل هذا الشهر مولده، أكرم بمولد خير الخلق والبشر. تجمع الحسن فيه فهو واحد، جاله في صورة فاقت على الصور. ما ترى روعه يا سعد اسأله، ساعيا على الرأس بل ساعيا على البصر. إن لم أزر قبره يا سعد في عمري، من بعد هذا الجفا يا ضيعة العمر. تقسم الحب فيه كل جارحة، فالوجه للقلب والأجفان للسهر. صلى عليه إله العرش ما صدحت حمائم الورق في الآصال والبكر.
Insha Allahu tacaala, way noo dhammaatay qaybihii hore. Insha Allahu tacaala, haddana waxaan ku wareejin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, culimada noo joogto. Insha Allahu tacaala ayaan ku wareejin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa macallinkeenii jaliilka ahaa, Macalin Xasan Cusmaan. Insha Allahu tacaala ayaan ku wareejin doonaa. Asaga ayaa haddana halkaas nooga sii hagi doono, insha Allah.
Iska dhaaf weligeed haddii la wada sidaana u jecelnahay mu'minka sidiisba waxaa la yidhi mu'minka, qofka mu'minka ah ma ka dhergaayaa la yidhi. Ilaahay looga sheekaynayo, rasuulkiis looga sheekaynayo, diinta looga sheekaynayo, ma ka dhergaayo weligiis ilaa aakhirkiis jannada ka dego oo jannada qowlooyinka hadda sheekha noo sheegay ka dego, maba ka dhergaaya la yidhi. Marka wacdo ma dhammaanayso, anagaa danteena macnaa ka fikirayna ma ogey, wacdo ma dhammaanayso. Mu'minkana fidho ma ka daalay markii la wacdinayo, laakiin markii howsha la dhammeey kadib ayaa hindhaha kala qaaday, waa daahaymay, markaasa dhahmo. Marka insha Allahu tacaala waxaa wadaynaa danteena guud oo meeshana keentay ardadii shahaadadii la godoonsinaya, xifdul Qur'aan la godoonsinaya galaynaa insha Allahu tacaala. Howsha meesha ku wadaynaa insha Allah, wacdi iyo waane iyo qur'aan akhriis iyo wax kasto. Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin waa caddaysadeen, waddadooda ayaa ku socdeen, waddadii oo mustaqiimka aheeday, wa ana haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu Ilaahay yidhi ayaa ku socdeen Ahlusunna Waljamaaca. Subuladii waa iska dhaafeen. Insha Allahu tacaala Ilaahay hanugu wada hanuuniyo. Haddana waxaa u istaagaynaa oo dhexgalaynaa ardadii shahaadadooda karaameyntooda inay u istaagno. Marka waxaasa noo dhiman, waxa kale noo haray ma jiro. Tan kale 20 haddii marka weligeeda lagu wadana, tan habeen iyo maalinba masaajidada lagu wada waay, wax laga reergayn maaha, waana noo socotaa, taasna ma dhammaanayso, weligeeda waa noo soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka ardadii yaa shahaadadii godoonsinaynaa aye yeeritaankooda iyo buugga maa laga yeeriyo maskala. Sheekhay ma istaagdan ama istaagdan ina istaagdan oo ardada u dhiibtaan rabaa ya. Kitaab kormar saan dheh, saan u qabso kitaabkana, saan u qabso ninkaas. May waa kana Faarax Shire Aadan, falyatafadal Faarax. Faarax aaw. Haa. Haa. Ziyaad Xuseen Maxamed ma Ziyaad Xuseen Maxamed, falyatafadal Ziyaad. أحمد آدم يونس، أحمد آدم يونس مين؟
أحمد آدم.
يولي بلوا بولي بولي مو أحمد آدم بولي، فليتفضل أحمد. عبد الله.
Maxamuud Cabdulwaxaab Cabdullaahi, falyatafadal Maxamuud. Cabdulqaadir Nuur Mucalim Cabdulqaadir, falyatafadal. Hoos u dhig, hoos wejiga. Shukri Faara Muxamed Shukri, falyatafadal. Axmed Cabdiraxmaan Tuxyare Axmed, falyatafadal. Tuxyare. Hoos. Aadan Cabdullaahi Nuur, Aadan Cabdullaahi Nuur Aadan, falyatafadal. Kan hormari, kan hormari sidan dheh. Shaaci Xasan Khaliif Shaacimo Shaacimo Shaaciye Xasan Khaliif Shaaciye, falyatafadal. Xasan Aadan Muxamed Xasan, falyatafadal. Wareejisaan. Ibraahim Aadan Bilow. Fadhiis. Ibraahim Aadan Bilow Ibraahim, falyatafadal. Ali Ibraahim Jeele, Jeele mo Ali Ibraahim Jeele mo Geele mo Jeele mo qoren. Ali Ibraahim Geele Ali Ibraahim, falyatafadal. Idinka jiimka qoray. Shukri Ibraahim Bakaal, Shukri Ibraahim Bakaal Shukri, falyatafadal.
Beytun min buyuut illaahi. Annaga oo maxaan ku idhaahdaa waalidiintii ardaydan la guddoonsiinayey shahaadada ka mid ah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahadda kale waxaa iska leh macalimiintii Noo soo waxbartay, noo soo barbaarisay ardadeyna maanta oo yoolkii uga dambeeyey oo shahaadada inay qaataan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaana codsanaynaa mucalimiinteenna sharafta leh inay dadaalkaas juhdiga dheer ay ku bixiyeen inay meesha noogu sii wadaan, annagana aan ka daalan oo ardadeynii oo aan si Ilaahay dartiisa aan halkana u keennay dadaalkoodiina meesha ay aga sii wadaan. Ilaahay baa mahad iskale. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa waalid kale oo ardaydan dadkii dhalay ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, mahaddaas Allah ay u sugnaatay. Wax la dhaafay male, meeshaan culummo badan oo isu daba martay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culummadii juhdigaas ku bixisay ilmahaas, kuwa uu soo haajiray oo dalka lagu soo haajiray oo itixaamada ka qaaday oo saakay meeshaan macnaha xalfadan ka qayb galay. Dhammaan waa u mahad celinaynaa, mahaddaasna Allah ay u sugnaatay. Insha Allahu biidnillahi kariim, wax la reebay male, waa la soo wada maray. Dadku waa culummo iyo caamo, iska caamo oo marka macnaha aan hadda aayad Qur'aan kusoo qaadan karin waa iska jiraan. Marka mahaddaas Allah ay u sugnaatay. Intaas kadibba waxaan u wada celinaynaa dhammaan wadaadihii, kuwii u soo haajiray iyo kuwii wax baray, annaga korjoogaha ahayn dhammaanba. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaanu samaynaynaa insha Allah annagana kuwii Ilaahay wax ku anfaca naga dhigay, ayagana dalka iyo diinta iyo dadkooda muslimiinta o dhan wax anfacan Allah ka dhigay insha Allahu biidnillahi kariim. Culimmadina saasoo kale waxaan ku boorinaynaa in ilmihii marka waa dhammeeyeen iska taga aan la dhihin, oo ayagana haddana bal meeshii kale haddana ayaan alxamdulilah waxa uga sii faa'idi karaan, ayagana ay nagala qayb qaataan. Aad baan u rajaynaynaa. Waa billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May ku rajaayaan Ilaahay rasuulka biidn illaahi tacaalaa culumaadii intun arinyown tacaliinti dambesho iyo dambewaalisi Allaha dhaaf. Intii waalada oo intun kaharbiidi oo dhaliina dambesho iyo dambewaalisi Allaha dhaaf. Intii shahaadada inshaanta intun inta koytiina dambesho iyo dambewaalisi Allaha dhaaf. Yoona haane infasaadne Ilaahay mahad diinta qobsadii Allaha kuweele 114 fallishe. Ilaahay rasuulku maalinkii maalin dhalay Allaha kuweele, intii walbartay maalinkii maalin dhalay Allaha kuweele. Waaladkii dhalay iyo waaladkii kasihoon dambesho iyo dambewaalisi iyoona Allaha dhaafa. Intii anta an kooyti oo shahaadada inshaanteen iyoona dambesho iyo dambewaalisi Allaha dhaafa. 114 lishaasi diinti haanay gawiye Allaha kuweel salag iyo faataada. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.